Laakiin waxaa loogu talagalay shirqoolkaasi isagu ku soo beegay oo uu fashiliyey inaanay Somaliland kala hadhin. Maanta ninka siyaasada iyo doorashooyin iyo waxaa ka hadlaya runtii waan inaan habeen jirin. Maanta Somaliland waa isku sii taaltaallaa.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fashiliyey qorshe la rabay in lagu waxyeeleeyo qarannimada Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sidoo kale ka jawaabay warar sheegaya inay jiraan qaar ka mida bulshada Gabiley oo ku biiray asxaabta mucaaridka, gaar ahaan xisbi mucaaridka Waddani. Maayar Maxamed Amiin ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sababu yahay in qarannimada Somaliland ilaa haatan isku taallo, islamarkaasina aan wax la yeelin. Maayar Amiin oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo uu dhowaan madaxweynuhu u magacaabay xilkaasi ayaa waxau yidhi:
Jeynaa oonu idiin ballan qaadanaa mas-uuliyiin ahaan iyo shacabkaygii sharafta ahaa badnaaye reer Gabileyba inaannu idinla shaqayn doonno, taliyo tusaale runtii aanu idinla garab taagnaan doonno, hadday tahay shaqada gaarkeed qaranka u haysaan iyo hadday tahay siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo hoggaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba, inaannu runtii idinku taageerno, idinkula shaqayno, iyadoo weliba aad ku soo hagaagteen wakhti adag uu dalku ku jiro oo cadow badan oo Somaliland runtii muddo fara badan u soo heesaysanayay oo maanta micyaha ula soo kala baxay inuu qarankan baabi'iyo. Dad baa meelaha hadda ka idhaahda Waddani baa lagu biiray iyo Waddani baa laga baxayo, oo weliba gobolka meelaha runtii aan maalmaha yaro maqmaqlani. Horta dee Gebile iyo Kulmiye laysu xaman maayo, laakiin taasi waa goorteed weeye. Maanta ninka siyaasada iyo doorashooyin iyo waxaa ka hadlaya runtii waan inaan habeen jirin. Maanta dalkeenna xaaladaadii aad u adag buu ku jiraa, oo weliba aanu leenahay madaxweynaha Somaliland Ilaahay cimrigiisa ha daaye, isagu haddaanu dalka joogin maanta Somaliland waa isku sii taaltaallaa. Laakiin waxaa loogu talagalay shirqoolkaasi isagu ku soo beegay oo uu fashiliyey inaanay Somaliland kala hadhin. Haddaanu Muuse Biixi jooginna may kala hadheen. Shirqool laga soo shaqaynayey oo weliba la adeegsanayay dad reer Somaliland ayuu fashiliyey madaxweynuhu, oo aynu maanta u baahan nahay innaguna inaynu shicib ahaan ku garab istaagno, inta reer Somalilandna cadowga gacanta siinaysana aynu iska qabanno. Dee hana la yaabina, ila waa kuwanoo waa joogtaanoo annagu dee warbaabay nagu tahaye. Siyaad Barre oo carruurta iyo islaamaha iyo odayaasha iyo waayeelka laynaya maanay basaasiin u ahayn dad reer Somaliland? Soo may jirin? Dee maantana ha la yaabina inay cadowga qaar u basaasaan oo ay la shaqeeyaan. Waa inaynu dhinacu naga soo wada jeesanno oo aynu runtii waddankeena ilaashanno, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidanka qarankana garab istaagno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Si sharaf iyo wanaagla baynu mas-uuliyiintana u soo dhawaynaynaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.